Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Journal. Waa barnaamijkeeni Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku isku tashadaan oo ay dalkooda dhistaan, ayaan galab walba waxaanu dhiirigelinaa oo aanu boorigelinaa cid allaale ciddii isu xilqaanta inay dalkooda dhisto. Waa anagii niri, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Mar walba waxaa isa soo taraya dadka Soomaalida isxilqaamaya oo dalka ka qayb qaadanaya. Haddaba dabcan weegagii hore ayaanu soo marnay Xamar iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Burco iyo Boorame iyo Buulaxaawabe. Waa maanta iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Barnaamijkeyga maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa iskuulka Horseed School ee magaalada Beledweyne oo ay dhigtaan runtii arday aada u fara badan, waxbarasho xoogan iyo dadaal badanna uu ka socdo. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo aad si fiican uga wada taqaanaan TV-yada ah, nin marna walbana u taagan wax walba ay ku jirto danta dalka iyo dalka, dhinaca kalena ka ah siyaasi wadanka xilal ka soo qabtay. Cabdiraxmaan, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waad mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilowno Horseed School Beledweyne, bal akhbaartiisa, bal daawadayaashii anigaba noo, sidee buu ku dhashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayso. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah Somali Channel, gaar ahaan Abuukar iyo oo ah daadihinayo iyo farsamo yaqaanada asaga la shaqeeya ay wada shaqeeyaan. Mahad gaar ayaan ujeedinayaa. Haddii aan usoo noqdo barnaamijkan maanta aanu halkaan u fadhino oo ah ka sheekeynta iyo waxtarka iskuulka ama dugsiga Horseed. Sida la ogyahay, waxbarashadu waa iftiin ka saara mugdiga bini aadamka, ka saara, geeya meel aftiin ah, horumar gaarsiiya, ilbaxnimo iyo dhinac walbo bulshada laga dhisi karo. Waxaa hooyo aabbo ah waxbarashada. Ayadoo taas laga duulayo ayaa sanadkii 2007-dii waxaa loo baahday in la dhiso, laga dhiso iskuul magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca muxuu ahay galbeedka, xaafadda muxuu ahay xaafad ku taalo oo dhinaca galbeedka ah, Howlwadaag. Fikradda marka ayada ah waxaa aabbo u ahaa oo keenay oo dhalay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Kutub, kheyr Allaha siiyo. Kadib markuu arkay inay baahi jirto, la rabo in waxbarasho maaragtay meeshaas dadka ku dhaqan oo Soomaalida ah oo Hiiraan magaaladaas ku dhaqan waxbarasho la-aanta qaarkood ay hayso, inay u baahan yihiin waxbarasho, fikradda ayuu keenay. Wuxuuna la tashtay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo qurba joogta gobolka Hiiraan. Arrintaas ayada ah 2007 ayuu fikraddaas keenay. Waxaa markaa iskuulka la bilaabay iskoolka Horseed 2007, 2008 ayaa dhismihii la bilaabay. Waxbarashada hirgelinteedana waxaa la hirgeliyey oo markii u horreysay la bilaabay waxbarasho sana dugsiyeedkii 2009 ilaa 2010 ayaa ugu horreysay, kaasoo lagu bilaabay 600 oo arday. Wuxuuna ka kooban yahay iskuulka 17 fasal oo wax lagu barto oo ay ku jiraano muxuu ahaay dugsiga waa dugsiga hoose dhexe iyo dugsi sare, dugsiga hoose dhexe iyo sare oo ah muxuu ahay iskuulka koowaad ilaa 12aad, fasalka 12aad oo form four loo yaqaano. 600 lagu bilaabay oo arday lagu bilaabay. Waxaana ku guuleystay muxuu ahaay markii ugu horreysay 41 arday ayaa dugsi sare ka baxday, yani markii ugu horreysaybo. Sidoo kale waxaa mahad gaara mudan maamulka iyo shaqaalaha dugsiga Horseed oo hormood u yahay maamulaha mudane Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo macalimiinta iyo rag kaloo la shaqeeyan. Aad ay mataqaana waa mahadsan yihiin oo u dhabar adeegay ayaga oo ku bilaabay xaalad adag. Markaas Beledweyne waxay ahayd meel colaad aan loo baahnayn ay ka jirto, dad walaal ay ku dagaalayaan mararka qaarkood.
Dad reer Hiiraan ah oo Xamar soo aaday oo marka ay waxbarasho soo doonteen ayaa kusoo noqday Hiiraan, kusoo noqday kana watay. Marka raggaas ayagana maaragta waa u mahad celinaynaa, wax weyn ayay qabteen. Marka dugsiga waqtigan xaadirka ah 1000 arday ku dhowaad ayaa dhigato. Markii ugu dambeysay 660 iyo xoogaa ayuu marayay. Hadda waxaan maleynayaa 1000 qofood waa dhan tahay. Ilaa haddeeran 4 sano uu furan yahay. 4taas sano waxaa ka qalin jibisay 195 intaan kala socdo. Marka Cabdiqaadir intaas kuma joojinin. Cabdiqaadir Kutub waxaa kaloo sameeyey, wuxuu ballan qaaday arday kasta oo koowaad ama labaad galo inuu asaga ka bixiyo jeebkiisa jaamacad dibadda ah ama gudaha ah, magaalada Muqdisho ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Maasha Allah.
Waxaana jira arday badan oo ka qalin jibisay iskuulkaas Horseed oo hadda wax ku barto jaamacadaha ku yaalla, muxuu ahay, wadamada dibadda ah sida Malaysia iyo meelo kale, iyo qaar Xamar maarata ka dhigto oo hadda jaamacad ka dhigto oo elite ah oo la sugayo maaragta inay aad maarata waddanka wax soo saaraan. Cabdiqaadir taas wuxuu ku mahadsan yahay. Marka yacni muhiimad weyn ayay u leedahay dugsigaas uu leeyahay, iskuulkaas uu leeyahay dadku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixintaas tafaha tiran oo aadna siisay. Runtii annaguna sidoo kale waxaan salaamaynaa macalimiinta iyo maamulka, maamulaha dugsiga Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Horseedna. Waxaan leenahay dadaala, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka. Dabcan waxaan u gudbi doonaa insha Allah inaan aanu mar dhow qadka taleefka aan laba su-aalood bal ku weydiiyo Cabdulqaadir Maxamed Kutub oo magaalada Muqdisho ku nool. Intaas aan u gelin, waxaa xasuus mudan barnaamijkan waxaa mar walba noo fududeysa oo aan u mahad celinaynaa Amal Express oo ka qayb qaadata dib u dhiska iyo boorinta dalka in dib loo dhiso. Aad ayay u mahadsan tahay Amal oo barnaamijkan mar walba noo fududeysa. Bal aan u gudbo Cabdulqaadir Maxamed Kutub iyo magaalada Muqdisho oo aan weydiiyey. Cabdulqaadir, maxaa kugu dhaliyey fikirkan ah? Dabcan nin ganacsadaa baa tahay, waxyaalo badan qabsan karay. Maxaa kugu dhaliyey inaad u bareerto dugsigan, inaad markii hore ku fikirto? Maxaad is leedahay ardadaasi way mudan lahaayeen haddii aan dugsigan oo kale loo helin?
Walaal, marka ugu horeysa waxaan umahad celinaha studioga iyo walaalaha meesha fadhiyo, dadka barnaamijka soo abaabuli. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Fikradda maaragtay iskuulkan lagu aasaasay waxa waaye, waxaad og tihiin magaalada Beledweyne waa magaalo weyn, waa magaalo oo maaragtay caasimadii Hiiraan ah. Waa magaalo dad badan ay ku qaxeen intii dagaalada ay jireen oo nabad aheyd. Ma aragtay, xagga dad ahaan, deegaan ahaan iyo dhismo ahaanba aad u ballaaratay waaye. Marka magaaladaas iida eh waxay qabtaa baahi oo tacliimeed. Aniga labadii anigana waxaan nahay dadka reer Hiiraan oo Hiiraanka yimidaan nahay, magaaladana si fiican deegaankeeda kamid ah. 2007-dii ayaan aad u fiirinay iskuullada meesha ku yaal inayna wada kaafin karin magaalada baahideedii tacliinta, inay wada haqabtiri karin, xaafadaha qaarkood inayna lahayn iskuulle ay lahayn, oo ardadiina ay ku dheer tahay meelaha qaarkood inay tagaan, magaaladii inay sii ballaaranayso. Marka inay jirto xaajo oo mulixa ama inay jirto maaragtay baahi degdega inay jirto oo xaafadaha qaarkood iskuulle in laga sameeyo ah ayaa saas ayaa igu dhalatay. Rag kale oo marka aqoon-yahan ah oo ayagana majaalkan tacliinta ka shaqeeyo ayaan la kaashaday. Marka fikraddii ayaa dhalatay inaan meesha iskuulka abuurno ayaan aad maaragtay haddee go'aansanay. Isla mar ahaantii marka waxaan dalab u sameynay communityga meesha joogo iyo hay-ado iyo dad kale oo ahlu khayr ah ayaan maaragtay kaashanay. 2008-dii marka waxaan dhisnay 10 qol ayaan dhisnay, dhulna waan iibinay. 10 qol oo maaragtay iskuulkii lagu bilaabayna waa ka dhisnay. Maaragtay alxamdulilah waxay noqotay marka aasaas fiican, ha aasaas fiican ayay noqotay 2008-dii.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka markii lagu guuleystay dhismihii iskuulka 2009-ka, isla markiiba waxaan bilawnay marka inaan maaragtay furno oo dadki ay ka faa'iidaystaan. Dee waxay noqon lahaayeen 1000 arday oo qori qaadato oo dadkii ummadii dhib ku ah oo maaragtay dee mujtamacii dhibkiisa kusoo biirta ayay noqon lahaayeen. Laakiin hadda alxamdulilah maanta maaragtay 1000-kaas arday ayaan badbaadinay. Maaragtay maanta waxa weeye waa dad lagu tashanayo mustaqbalka dalkan iyo dadkan bay ku tashanayaan. Qaarkood sanadkii u horreeyay ardaydii ka baxday ilaa maaragtay waxa 40 arday ka badan ayaa hadda waxay dhigtaan Maaragtay oo ardaydii horta horey u baxday iskuulka jaamacada dhigto, jaamacadaha gudaha iyo jaamacadaha dibaddaba dhigto. Alxamdulilah, marka waxa weeye waa maaragtay yani wax guul fiican dhaliyey waaye.
Maasha Allah.
Dhibaatadaasna way ka imaan lahayd oo maanta waxa waaye ardayga annaga mujtamacayna waxa isku diraya ama dhibaatada waxaa qayb ka ah jahliga mujtamac ayaa qayb ka ah. Marka haddee taas waxa waaye iyaga walba waa dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Maaragtay baahidii tacliimeedna dhinaca laga hasabtiri, yani dhibaatadii mujtamaca ayaa la yareeyey. Marka aad iyo aad ayay u fiican tahay marka.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Maxamed Kutub oo magaalada Muqdisho ku sugan. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa. Muqdishona nagu salaan ayaan ku leenahay. Hawsha aad dadka iyo dalka u haysidna halkaa kasii wada, Cabdulqaadir. Haddii aan kuusoo noqdo, dabcan horumarkii waa bilaabmay, dhalinyarada iskuulaadka waa dhigataa. Maxaa Beledweyn wax istaraatiijig le waxay ku taallaa meel beera leh oo dhinacii kale webigii, xoolihii. Dhalinyaradaas waxbaratay dib u dhiska gobolka maxay kusoo kordhin karaan baad is leedahay? Doorkee bay iska qaadan karaan?
Runtii waxbarashada sidaan u sheegay waxay dhistaa bini aadamka. Muxuu ahay ardadaas maanta iskuulka dhigata ee dugsi sare ka baxaysa ee qaarkood jaamacad loo ballan qaadayo aadeen, qaarkoodna hadda ay aadayaan. Bulshada waxay kusoo kordhinaysaa, ay kusoo kordhinayaan wax fiican. Waxay noqon lahaayeen dadka maaragtay ugu liito qoriga watay noqon lahaayeen, ama arrimo urur diina ku biiraano, ama cid kale ku biiraano, meel kale ku biiraano, ama isbaar ku biiraano. Iskuulkan waad arkaysaa iskuul qurux badan oo ay arday badan maaragtay dhiganayso oo runtii waxbarasho fiican ka socoto. Sidaad la socotay Beledweyne waxaa jirtay muxuu ahay inuu kamid noqday asagoo ah yani gobolka Hiiraan, asagoo ah gaar ahaan magaalada Beledweyne, magaalo muxuu ahay beera leh, xoolo leh oo la dhoofiyo oo wax walba leh, ayaa haddana nasiib darro waxay kamid ahayd meelaha ugu nasiibka daran ee dagaala sokeeyey iyo waxaan loo baahneen dad walaalo ay ku dagaalameen oo dad siyaasiyiin ay dad isku diri jireen, dadkii oo kala maarmin oo wada dhashay oo wiili abti ah. Muxuu ahay yani waxbarashada marka waxaas oo dhan ay dejinaysaa in maaragtay dadka ay wax bartaan oo loo soo jeesto oo waxaan lagu ama ku adeeganayaan urur diimeed ama ay ku adeeganayaan muxuu ahay niman warlord ay ku adeeganayaan, si looga baxa. Qof markuu cilmi yeesho waxaa dhici karta marka inuu yiraahdo aniga waxaana ii roon waxbarashada. Marka waxaan dhisaynaa insha Allah meel kasta oo aan ka dhisi karno waxbarasho. Maalmeed waxaad arkaysa Buqa Qable 3000 ama 2000 oo arday meel ka dhigato aan soo saarnay. Haddana waa sii wadaynaa, gobolo kale aan gudbi doonaa insha Allah, Hiiraan waan ka samayn doonaa. Marka bilxaqiiqa waa nasiib maaragtay iyo sharaf ay noo tahay in 1000 arday iskuul ay dhigato maanta galbeedka Beledweyne, xaafadda Horseed uu ku yeelo. Basigoodana muxuu ahay Carabi, English iyo xisaabaadka iyo muxuu ahay syllabuskii muxuu ahay lagu yaqaanay, curriculumka lagu yaqaanay muxuu ahay adduunka aan wax ku qabsan karaano, shaqa ay ku raadsan karaano. Ma aha keliya iskuul keliya meesha ku yaalla, ma ahan jaamacada ku yeelo, dadkii isdhexgelaya, ardadii isku baranayso oo muxuu ahay qeybaha xaafadaha kala duwan ah. Marka waa wax fiican runtii in maaragtay iskuulkaas garab la siiyo. Cabdiqaadirna khayr Allaha siiyo, waxaa runtii garab siiyey sidaan hore kugu sheegay jaaliyadda qurba joogta ah iyo muxuu ahay dadka ku dhaqan bulshada kale ku dhaqan muxuu ahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cabdiqaadir iyo waxaan rabnaa noociisa oo kale inay soo baxaano oo ummadda wax loo qabto oo waxbarashada laga dhiso oo muxuu ahay dadka xaaladda hadda ay ku jiraan in laga bedelo oo xaalad kale oo waxbarasho leh oo horumar leh oo caalamka wax la qabsan karaan ayaan ku dadaalaynaa insha Allah mustaqbalka soo socdo. Runtii waa wax lagu farxaa, waa wax lagu farxa runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa wax lagu farxo, waana wax lagu faano. Aad baan u salaamaynaa iskuulka Horseed ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaanu salaamaynaa ardayda Buloberde iyo Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Buqa Qable iyo Ceel Cali iyo gobol magaalooyinka gobolka oo dhan. Magaalooyinka kale iyo gobolada kalena waxaan leenahay, war haddii aad tihiin dad dadaalo, dadku dantoodii ka adkaado, dalkoodii wax taraya, barnaamijku waa idin diyaar. Maanta Beledweyne ayaanu joognaa, berito waxaa laga yaabaa Jimcaha soo socda, haddii Alla idmo nafta noo daayo, aanu meel kale booqano. Marka la soo xiriir. Waxaa xasuusid mudan wiigga soo socda insha Allah inaan barnaamij kusoo qaadan doono isbitaalka Mental Health Hospital ee laga dhisay magaalada Gaalkacyo, Dr. Dhagacadde insha Allah aanu heli doono iyo warbixintaas. Haddiise aan kuu soo noqdo, waa maanta iyo Beledweyne. Dabcan Heer weyn waa sida aad u sheegtay, ilmuhu waa aayatiinkii berito. Strategically maxaa kaloo idin qorsho ah? Iskuulkan waa ku guuleysateen, heer jaamacadeed in Beledweyne ama laga dhiso. Maxaad is leedahay qurbo joogta door intee leeg bay ka qaadan karaan iskuulkan oo kale inay garab istaagaan oo dhaqaale ahaan ku taageeraan?
Qorshooyinka aan damacsannahay hal iyo laba maaha, waa badan yahay. Waxaan rabnaa in dad badan ama ciyaal badan oo agoomana ayaa jiro. Haddii aan wax kala qaban wayno, qofka qurba joogta ah ee awoodda u leh inuu ka bixiyo hal canug oo agoon ah inuu iskuul ka bixiyo ayaan isku dayaynaa insha Allah. Waa ayadana qorshahay noogu jirtaa oo dadka agoonta ah oo aabahood cudur dilay ama xabad dishay ama wax kale iskaga dhintay, agoontaas waxaan rabnaa inaan mataqaanaa qof kasta oo qurba joog ah oo awoodo in ma aragtay hal canug inuu ka bixiyo, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, inuu ka bixiyo muxuu ahay waxbarasho ka bixiyo, si agoonta aysan u noqonin dad lagu sameey marginalize ama la riixay, ay bulshada ma aragtay ugu mid noqdaan.
Aad iyo aad.
Qorshahaasaan ku jirnaa.
Aad iyo aad. Qiyaas ahaan ma haysaan sanadkii meequu joogaa qiimaha wiilkaas waxbarashadiisa in qof qaato lacag dollar ahaan haddii la yidhaahdo?
Depend, waxay ku xiran tahay kulliba iskuulka la geeyay ayay ku xiran tahay. Marka dugsi sare waa ka qaalisan yahay dugsi hoose, dugsi dhexe waa ka qaalisan yahay kan hoose, qaab saas ah jira. Marka balaanka maxaan waa wadnaa hadda, weli ma aragtay qabyo waaye. Marka uu dhamaystirmo, aan dhamaystirno qorshahaas ayaan ku dhaqaaqi doonaa insha Allah. Nambarkii caruurta ee iskuulkii la geyn lahaa, wixii ku bixi lahaa, qorshahaasaan wadnaa anagoo maaragtay jaaliyadda gobolka Hiiraan kasoo jeedna qaar ah. Marka barnaamijkaasna waa ku jirnaa. Waxaana leenahay cid kasta oo Soomaali ah, ma aha keliya Hiiraan, cid kasta oo Soomaali ay ku dhiirigeliso waxbarasho ciyaalkooda si ay u fahmaan micnaha ay leedahay waxbarasho. Waan la soconnaa halkan waddankan aan joogno ardada ku dhashay inay wax bartaan ay ahayd, meel kale ay aadeen. Marka waxaa muhiima mataqaanaa in maaragtay wax la baro oo taasaan ku qorshe jirnaa insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waana boorinaynaa runtii inay dadku ka qayb qaataan ardadaas aad ujeedaan oo quruxda badan oo jimicsanaysa oo galaasyada dhiganaysa, oo la oran karo runtii haddii aan loo heli lahayn Cabdulqaadir iyo walaalkeena stuudiyaha nala jooga iyo dadka reer Beledweyne oo isxil saara, waxaa laga yaabaa inay ka mid noqon lahaayeen kuwa qaadka cuna ama kuwa ku biira dagaalada sokeeye iyo ka qayb qaata. Laakiin maanta mustaqbal bay leeyihiin, waa madaxdii berito, hana la garab istaaga ayaan leenahay. Sidoo kale waxaanu boorinaynaa haddaanu bahda Daldhisnahay carruurtaas agoonta ah meel walba ay joogaanba in la garab istaago oo runtii waxbarashada iyo laga bixiyo. Dhinaca taleefonka ayaan u gudbin doonaa mar waxaase iga xusuusin mar kale. Haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaado dalkiisa wax taraya, barnaamijku waa kuu diyaar, waadna kasoo qaybgeli kartaa. La soo xiriir daldhis@somalichannel.tv, emailkaas soo dir, waana lagugu soo qaadan doonaa insha Allah barnaamijka. Waxaan kaloo runtii u mahadcelinayaa Amal Express oo iyadu mar walba barnaamijka noo fududeysa. Bal qof ku xiga, qofka ugu horeeya taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay qofkaasoo ka go'ay iyadoo qadka taleefonka aada loo soo buuxiyey. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbi doonaa insha Allah, aan iyadoona ka codsanayna dadweynaha inay qadka taleefonka igala socdaan oo TV-ga iska gaabiyaan. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasna waa ka xumahay, waa ka go'aan u malaynayaa. Daawadayaasha waxaa iga xasuusin mudan, markaad qadka soo geshid fadlan taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi si uu xiriirkiina ismaqal uu u hagaago. Waa barnaamijkeeni Daldhis, waa maanta iyo Beledweyne iyo iskuulka Horseed. Mar kale ayaanu salaamaynaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Horseed iyo magaalada Beledweyne iyo reer Beledweyne oo dhanba. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna waa ka go'ay. Cabdiraxmaan, haddaan qadka taleefanada aanu ku soo noqono, doorka intee la eg, Cabdiraxmaan, door intee la eg baad is leedahay qurbo joogta, dad badan oo runtii Ilaahay maal siiyey oo gobolka u dhashay ama Soomaaliya oo dhan, carruurtu waa carruur Soomaaliyeed, door intee la eg bay ka qaadan karaan in lagu daydo Cabdulqaadir iyo adiga iyo hawsha aad wataan oo cid walba ahi ay xil iska saartay sidii dalka loo dhisi lahaa?
Qurba joogta kuwa nasiibka u yeeshay ee caqliga Ilaahay siiyey ee maskaxda leh, waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in ay nagu daydaan ama ay dadkii naga horreeyay ku daydaan. Waana waajibna saaran ummaddeena in wax barno, wiilasheen aan wax barno, gabdhaheen aan wax barno. Qurba joogtana waxaan aaminsanahay way ka qaban karaan, waayo haddii la yiri for example qof kastoo qurba joog ah hal qof ha geeya iskuul haddii la yiraahdo, Ay Ingiriis kaliya ku nooshahay 500,000 ay ku nooshahay ama ay 400 ku nooshahay. 400,000 markay wax bartaan Soomaaliya waa garan kartaa intay la eg tahay. Marka waxaan leeyahay culayska hala saaro waxbarashada, hala saaro culayska, hala saaro, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal dhinaca taleefanada aan mar kale fiirino, iyadoo qadka aada looga baxo, bal qofka u horeeya aan fiiriyo qadka taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Waa Cabdixakiin Aadan Xuseen, ka soo hadlaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Cabdixakiin, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Muqdisho bal ka warran, xaaladdu see tahay?
Muqdisho aad bay u degan tahay xaaladeeda, waana lagu caafimaad qabaa si wanaagsan.
Alxamdulilah, fikirkaaga u gud walaal.
Fikirkii waa marka hore Somali Channel oo aad ugu mahadnaqaya. Marka xigta, runaantii barnaamijkan waa barnaamij aad muhiim u ah. Dad waxaan marka hore salaamayaa dhaktarka barnaamijka martida ku ah, Doctor Cabdiqaadir. Waxaan ahay runtii ardaydii ugu horreysay ee kasoo qalin jirtay iskuulka Horseed Beledweyne sanadii 2010-ka, 2009, 2010.
Maasha Allah,
Hay-adda waami ee iskuulka fangareysan ay ugu deeqday deeq waxbarasho u siisay Jaamacadda Banaadir kuliyadeeda Computer Science Engineering. Haddana kamid ah ardayda ka qalin jebinaya kuliyadda Computer Science Engineering ee Jaamacadda Banaadir.
maasha Allah,
Dhaktarka waxaa marka fikiraan usoo jeedinaya inuu howshiisa sii wado, tan kaleetana uu kusii dadaalo ardada oo baajka uu xataa ugu deeqay inuu master ugu sii daro. Waana mahadsantihiin.
maasha Allah. Inta aada ka bixin adoo raalliya, Cabdixakiin, dabcan adaa iskuulka soo dhigtay, hadda ka baxay, jaamacad laguu sii diray. Haddii aadan iskuulkan heli lahayn, noloshaada maxaad qiyaasi lahayd?
Run ahaantii waxaa isdhihi lahaa waxay iskuulka wuxuu kamid ah wixii dhisay shakhsiyadeeda oo maanta isoo gaarsiiyey heerka aad jooga, qayb wuxuu kasoo qaatay. Wuxuu ahaa iskuulka iskuul run ahaantii iskuullada ugu muuqda magaalada Beledweyne markaan yidhahdno, waxayna ahayd wax nagu dhiirigeliyey, wuxuu soo bandhiga ayay ahayd aqoontii quality-ga aqoonta taal darteed ayaan u galnay. Run ahaantii waxaa moodaa maanta inaan ku aflaxnay anagoo 4 sano kadibna baa Jaamacadda Banaadir ka qalinjibinayna kamid tahay mustaqbalkeena wax nooladeed dadkiisiiya uu iskuulka kamid yahay run ahaantii.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadatay, aadna soo wacday. Khayr iyo guul baana ku rajeynayaa. Waxbarashadaadana halkaa ka sii wad, adiga iyo dhammaan jaamacadda Banaadir iyo magaalada Muqdishona. Barnaamijka Daldhis aad buu u salaamayaa, innagoo wiigaga kusoo socda insha Allah kusoo wajahan horumarka balbalaaran ee magaalada Muqdisho iyo dibdhiska ka socda. Bal qof ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum walaal. Taleefonka TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi walaal, adigoo raalliya taleefonka igala soco.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, ahna aan ka qalin iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed, haddana dhigtaa jaamacadda Simad.
Aad baan uga xumahay, TV-ga iska gaabi walaal, isma maqlayno, taleefonka igala soco.
TV-ga.
Haye, warkaysii marka.
Halo.
Haa, aad baan uga xumahay runtii. Cabdixakiin ninkii soo hadlayey, waxaa la yidhi muslim oo run sheeg, muslim oona ka qaado. Ardaydii Beledweyne ku dhalatay, ka soo baxday iskuulkaas, heer jaamacadeed isla iskuulka iyo maamulkiisa u direen oo jaamacadda Banaadir hadda ka qalan jabinaya. Macnaha Ilaahay hortiisna waa xasanaad, laakiin wax lagu faano soo lama oran karo.
Runtii wax lagu faano iyo wax sharaf ah iyo wax weyn ay Ilaahay xaggiisa iyo dhexdeena annagaba bini aadamka ay ka tahay. Ma aha Cabdixakiin keliya ah oo Xamar joogo, laakiin waxaan aan ogahay, aan aqaanaa arday badan oo Cabdulqaadir u fududeeyey ama ka bixibo inay jaamacad dibadda u aadaan, oo ka dhigta dalka dibaddiisa ka dhigta oo wadamo badan ah. Weliba kuwaas nasiib haddii ay uleeyihiin waa soo, haddii ay fiirsanayaan insha Allah way soo hadli doonaan saan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii ayna fiirsanayaan ma naqaan, inuu fiirsanayan kale ma ogi. Marka waa markhaati ayuu Cabdicasiis muujiyey maaragtay waxyaabaha aan ku tala jirno. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka baxaan jahliga, ka baxaano. 23 sano ilaa 24 sano waa hadda inta maaragtay dhib lagu jiro oo Ilaahay maaragtay dhib ha ka qaado oo maalin walba kudka guur qanjo guur aan ku jirno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa mataqaanaa in ummadda soo jeesto waxbarasho. Marka haddii wax la barto cilmigaa shaqayn doono, waayo sidaan ku bilaabo cilmigu ama aqoontu waa iftiin ka saarta mugdiga iyo jahliga. Jahliga waa barbaric, waa kan maarata lagu baaba'a oo sida xayawaanka maarata inaad u dhaqanta kugu qasbayo, dilka biniaadanka ah, wax badan kaa ilaalinayo oo ku dhisayo oo sharaftaaga iyo magacaaga iyo aqoontaa iyo maaragtay aqoontaas ayaan rabnaa. Marka inaan ummadda aan mataqaanaa waxaan hubaa wiilal badan ayaa dhigto oo iskuulkan dhigto oo Beledweyne oo ka soo tegay geel, fahmay geeloodii inay Wax maaragtay nolol u ahayn geel maaragtay oo maanta oo dhan asoo geel la jiro, geel markuu soo shaqeeyana mataqaanaa caanihii geela mataqaanaa qof magaalo jooga ku raaxaysanayo oo intuu ku darsado muxuu ahay baraf iyo sokor ku darsado oo ku raaxaysanayo, asagana uu ka yahay nin maanta oo dhan geel la jiro nafta ka dhacday. Marka dhalinyaradii waxaan ku boorinay inay kasoo baxaan baadiyaha, magaalada yimaadaan oo ay ka mid noqdaano qoladan maaragtay suusaca iyo caanaha dhayda, askorta iyo barafka inta ku darsada cabo, inay ka mid noqdaan ayaan ku boorinay, kasoo tagaan geela aan ku boorinay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waana boorinaynaa, dhiirigelinaynaa insha Allah. Hididiiladuna waa fiican tahay, waana laga baxayaa arrintaas dheer iyo colaadahaas iyo jahligaas lasoo maray. Bal dhinaca kale ee taleefonka ayaan marka la fiirinayaa, bal qofka ku xiga, iyadoo aad moodo runtii in aad ay dadku usoo gacayaan. Waxaan kaloo runtii aan mar labaad aad u salaameynaa maamulka iskuulka iyo ardayda iyo magaalada reer Beledweyne oo dhan. Waxaana boorinaynaa runtii cid allaale ciddii danaynaysa inay la soo xiriiraan barnaamijka. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Cardiff.
TV-ga iska gaabi walaal, adoo mahadsan. Cardiff walaashay, soo dhawow.
Ha walaalo, wiilka ma ii yar gudbin karaataa?
Waa Cawaale, live baad ugu jirtaa, fikirkaaga soo daa.
Macawaala?
Haa. Haye.
Walaal, waxaan ku idhi waxaan u baahanahay telefoonkaaga, please.
Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa gabadhaas taleefonkeeda inuu ii qoro.
Please.
Koley waa arrimihii qaadkaan u malaynaya.
Haa.
Aad iyo aad farsamo yaqaankan ka codsanayaa gabadha taleefonkeeda inuu ii qoro. Walaal, anaa kula soo hadli doona insha Allah, adiga reerkaagana Allah xafido. Barnaamij kadib ayaan kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay gabadhaas walaashay from Cardiff. Waxaan runtii aanu boorinaynaa, aanu ka hadlaynaa, waa barnaamijkeeni Daldhis oo lagu boorinayo dhisidda dalka. Maanta arrintu qaad ma aha. Waana maanta magaalada Beledweyne iyo iskuulka Horseed. Bal qof ku xiga teleefanada aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna wuu ka go'ay. Cabdiraxmaan, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qadka telefonka oo aad runtii busy u ah. Waxaana rajaynayaa runtii inay dadku kala sugaan oo capacity ma qaadi karto runtii inay hal mar kun soo qalan. Waan garan karaa in barnaamijkan aada loogu xiran yahay. Bal qofka ku xigaan hal kaloo mar fiiriyo. Waa usoo noqon doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, TV-ga iska gaabi fadal. Aad baan uga xumahay runtii. Fadlan TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, adaa qadka ku jira. Ka soco farsamo yaqaan, ka socon leeyahay. Aad iyo aad mana macquulna ma aha in xiriirkeenu hagaagi waayo. Dabcan waxaan ku boorinayaa mar kale qadka markaad soo gashaan idinkoo aad u mahadsan si uu xiriirkeenu u hagaago, taleefonka igala socda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maasha Allah. Calaykum salaam, soo dhawo walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Cawaale miya?
Waa Cawaale, haa.
Waa ku salaam walaal.
Salaamullah, soo dhawow.
Waa ku dhowahay, waa salaamaya adiga iyo aqoonyahanka kula jooga. Horta way fiican tahay in wax la barto. Cilmiguna waa nuur. Kolley waa bogaadinaynaa barnaamijka wadana, waa barnaamij fiican oo Daldhis. Waxaa kaloo rabay, maxaa la yidhahdaa, in cilmiguna uu laftigiisa u baahan yahay. Waxaa la yidhaha alcilmu bilaa edab ka shajaratun bilaa thamar. Cilmiga hadduu edab isa laftigiisa lahaynna wax ma taro. Marka waxaan dhihi lahaa ardayda qalin jibisa iyo dadka cilmiga leh inay edabtana macnaha dhinacaas la ilaaliyo.
Insha Allah, insha Allah. Dabcan ardaydu macalimiin dugsi iyo dhinaca su-aal baa halka ka soo baxday. Dabcan sayniskii iyo juqraafigii iyo carabigii iyo jaamacadda Banaadir iyo ardadii qurbe iyo haloo diro iyo la garayay, laakiin waa ummad muslimeyna. Dabcan dhinaca kalena dugsiyadii iyo diintii, maadigii diintii ka jiraa, soo maha?
Ha, laakiin arrintan maadiga ma ku saabsan arrimaha diinta qolooyina u qaabilsan.
Cilmigeynana ma gaarsiisno, gaar ahaan aniga markaan iska soo qaado, cilmigeyga ma gaarsiisno inaan Sheekh Umal iyo Sheekh Umar Faaruuq iyo aan heerkooda iyo aan gaaro oon yani alxamdulilah waxaana muslim oo dukada oo xad ilaa xad maarata aabihiis macallin dugsi ahaa oo runtii Qur-aanka wax ka yaqaano, laakiin hadda waa liiga fiican yahay arrimahaas, waa liiga fiican yahay, qolooyin kale hawshaas wado, laakiin annaga waxbarashadii maadiga ahayd ayaa hadda inoo joogtaa. Weli waxaan rabnaa inaan gaarsiino maalin maalmaha ka mid ah barnaamijka Kadis ee gobollada la soo celiyo oo tartan la galo oo Hiiraan iyo Gaalkacyo ay tartamaan oo Xamar iyo Baydhabo ay tartamaan.
Maasha Allah.
Kulleyba dadka gobolladaas ka yimid ee wax fahmi karo ayaan arrintaas ka tashan doonaa. Marka waxbarashada ayaa ugu muhiimsan hadda oo maadiga ah inaan dadka barno. Arrimahan cilmiga diiniyan waa nagala fiican yahay culummada Ilaahay maarata noo soo diray. Waxaan rajaynaynaa nafteena iyo nafta walaalba in wax baraano oo ay maaragtay arrintaas maaragtay ku dhammaan rajaynaynaa. Bilxaqiiqa tan kale waxa waaye, Abukar, barnaamijyada aan jeclahay waa barnaamijkana kamid ah, for example, oo ah Daldhis. Daldhis waa state maaragtay institution waaye, waa wax dhismo oo building oo dhismo ah waaye. Marka barnaamijkan iyo wax leer dhan waa raaliyan ka ahay. Iskuulkan Horseed, sidaan kuu sheegay, yacni 2008 ma jirin, markaasaa la dhisay, 2009 oo bilaawday sanad dugsiyeedkii 2009 2010. Haddana wuxuu maraya 1000 arday, ardaydana jaamacaday ka baxeen, waa 4 years gudaheeda.
Maasha Allah.
In la badiyo iskuulaadka, la badiyo oo meel walba iskuul laga dhiso oo ardayda iskuul ay aadaan, waayo anigu iskuulku mashquul ah cid uu raaca ma laha, iskuulkiisa mashquul ku noqonaya. Soomaaliya dhaqankeeda waa dhaqan fiican oo waalidkeen iyo maaragtay asluubta iyo dadka waana soo bareen, ayagana waan baraynaa, ayagana waalidkood way barayaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii waxbarashada aada loo aado in ay maaragtay Soomaaliya hadda fiiri, Borame waxaa lagu tilmaamaa meelaha waxbarashada dadka ay aada u aadeen. Markaad dhaqan ahaan u fiirisid, waa meel degan oo dagaalada sokeeye ay ku yaryihiin haddii jiraan, haddii kale maba jiraanbo. Muxuu ahay, dadka ay qualified yihiin. Yacni magaalo kasta ama dal kasta ama gobol kastaba inta uu kan kale ka aqoon badan yahay ama ka jecel yahay waxbarashada ka jecel yahay ayuu ka dhisan yahay, ka maaragtay ka horeeya gobol kale ka horeeya. Marka waxaan leenahay Soomaali weyn waxaan u sheegayaa insha Allah inay aadaan dhinaca waxbarashada ama ha joogaan Ingiriiska, waayo hadda ilmahan xabsiyada ku jira haddiisan noqon lahayn failure oo ay dhici laheen oo iskuulku dhici laheen oo ay drop out noqon laheen, xabsi ma aadi laheen. Anigu ku mashquulsan waxbarasho ma xumaanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxbarashada maaragtay waxaan leeyahay aan ku mashquulno.
Alla boori. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kale u mahad celinayaa Cabdiraxmaan. Runtii fikirkaas ah in la qabto xataa barnaamijyo kadiska oo kale ah. Daldhis haddaan nahayna aad baan u boorinaynaa, weliba reer Gaalkacyoodka, maadaama Cabdiraxmaan yiri Gaalkacyo kale in la isu keenay iyo Beledweyne. Waxaan leenahay isku aad aadkii waa magaalada Gaalkacyo iyo Beledweyne isu baxa, waa magaalada Buurtinle iyo Jalalaqsiyo isu baxa, waa Matamaan iyo Goldogoba isu baxa. Masii wadaa. Runtii in lagu tartamo waxbarashada, in ardada la isdhaafsado, in cayaaraha la isdhaafsado, kubaddii cagtoo kale la soo celiyo, waxay ka mid tahay reintegration program, dadku inay isdhex galaan. Aad iyo aad baan u boorinaynaa, fikirkaasna waan kaaga mahad celinayaa. Bal qof ku xigaan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Beledweyne ka soo hadlaya, Cabdulla. Waa Beledweyne ka soo hadlaya, waa Cabdullahi Sheekh Maxamuud.
Fadlan TV-ga iska Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, Beledweyne, adoo mahadsan TV-ga iska gaabi. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maamulaha.
Soo dhawow. Maamulihii miyaa?
Waa maamulaha iskuulka Beledweyne waaye. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo daawano barnaamijkaas.
Waa garta.
Marka adiga iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Kutub oo aad iyo aad ayaan ma taqaannaa idinku mahadcelinayaan sida barnaamijkaas u soo diyaariseen. Annagana waxaan joognaa Beledweyne, waa maamulaha iskuulka. Shaqadaasna kolleyba oo bulshada loo qabanayana ilaa adiga iskuulkaas la furina waa ka shaqeynayna, waa ku dadaalayna.
Maasha Allah, shaqo qaran baad qabateen, shaqo aada u wanaagsan baad qabateen. Maamul, haddii aan ku weydiiyo, ardadaas waxbaratay oo dabcan aan u jeedno quruxda iyo wanaagga iyo sharaftu ka muuqato, markaad aragtid dareenkaaga, 1000 arday oo iskuulaad u kala haysa, maxay tahay shucuurta kaa muuqata ama aad dareentid?
Aad iyo aad shucuur aad u fiican oo aad aan soo koobi karnaa iga muuqato runtii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in barnaamijkaas caawa aan daawano oo kanaalkaasna aadan ugu mahadcelinayna insha Allahu tacaala. Sidaan hadda aan iina sheegana waa arday kor Kun imaataysa ayaa dhigato oo sano walbana sii kordhaysay, sano walbana sii qalajibinaysay, oo jaamacadaha banaanka ilaa yaa hadda ardayda ka qalajibisay ilaa Malaysia, ilaa Uganda, ilaa Bakistan ay wax ka bartaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdulqaadir Maxamed
Marka dadaalkaas
Cabdullaahi aadi
waxaa sameeyey
haye.
Dadaalkaasna waxaa sameeyey Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Kutub, insha Allahu tacaala ajir iyo xasanaad Ilahi ka siiyo insha Allah.
Aad iyo aad khayr Allah siiyo. Adiga laftigaagana waa mahadsan tahay. Quruxda iskuulka ka muuqatahay waxay ka turjumaysaa shaqada fiican aad hayso. Macallimiinta nagu salaan, ardayda nagu salaan insha Allah. Somali Channel iyo barnaamijka Daldhisna mar kale ayuu idinku soo booqan doonaa insha Allah. Iskuulka aad joogtaan hawl qaran baadna haysaan, halkaas ka wada.
Insha Allahu tacaala, ilahay idinkiisa oo waan sii kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana bal ummadda inaad baraarujisiin ku dadaala insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah waan sameynaynaa. Hawl qaran baad wadaa, waa sidii horaan u iri. Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Reer Beledweyne oo dhan iyo iskuulka weliba Horseed, ardada iyo waalidiinta aad iyo aad baan u salaamaynaa. Cabdiraxmaan, haye.
Waxyaabaha runtii mudan in lagu faano waxaa kamid ah, horta Cabdullahi waa mahad celinayaa, waayo juhdiyuu geliyey oo uu dhabar adeegay asaga iyo tiimkiisa. Runtii wakti dagaalo sokeeya ah, dagaal beeleed ah, waxaan loo baahneen, mid diineed, mid maaragtay shisheeye, waxoo dhanba intaasu meeshuu joogay, waana dhabar adeegay, waana ku guuleystay, maasha Allah, khayr Allah siiya Cabdullaahi. Waxyaabaha aan ku faraxsanahay waxaa kamid ah, for example, ee mudan in la xuso, arday waxaa jirta reer Beledweyne ah. Marka ay dagaala ka dhacaan Beledweyne ka dhacaano, haddii ay bari wax ka dhigan jireen ama qoraxsan ay degan yihiin ama bari qoraxsan wax ka dhigan jireen, dhibkeeda dhibay lahaan jirtay. Marka waxay ku qasabtay inay baxaano oo ay Xamar tagaano oo waalid aan uusan u joogin, qaraabo iyo waxsaas ay la joogaan. Waalid aabahood iyo hooyadna ay joogaan magaalada Beledweyne joogaan. Markii iskuulkan la furay waxaa dhacday inay soo laabteen oo waalidkood kusoo laabteen, iskuulkan ay galeen, halkaas ay uga baxeen, mataqaana waxbarasho uga baxeen. Waayo dadkii ugu horreeya ka baxa, 41-kii ugu horreeya ka baxa dugsiga sare, waxaa la iisoo sheegay 60% inay ahaayeen kuwa ka yimid Xamar oo Beledweyne marka hore ka tegey, hadda jaanis u helay. Marka meesha aad degan tahay oo waalidkaad degan yahay oo hooyada abaad degan tahay, haddii aad ku shaqaysid maaragtay waxay leedahay faa'iido maaragtay aad u fiican ay leedahay. Marka balxaqiiqa waxaan leeyahay waxbarashada ha loo soo jeesto, dadka ka shaqeeyana sharaf iyo mahad ay leeyihiin, ay mudan yihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad baana usoo boorinaynaa, mar kaleaan u mahad celinaynaa maamulaha iyo founderkii fikirkan lahaa, Cabdulqaadir Maxamed Kutub oo magaalada Muqdisho. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa, iyadoo lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii baan isleenahay. Bal labada qof. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, fadal soo dhawow.
Salaam calaykum.
Ha, calaykum asalaam. Qadkaad toos ugu jirtaa walaal, fikirkaaga soo daa. Aad baan uga xumahay. Fadlan mar kale aan idinku boorinayaa, marka aad qadka soo gashaan TV-ga iska gaabiya, qadka taleefonka aan ka wada soconno. Sidaas ayaynu xiriirkeena ismaqal ku hagaagayaa. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo aanu weli dhex mushaaxayno, annagoo maanta kusoo qaadanay iskuulka quruxda badan ee ardada qiimaha badan ay dhiganayso ee magaalada Beledweyne, oo runtii lagu tilmaami karo tallaabo ku dayasho mudan oo wax ay ku faani karaanna dadka reer gobolka oo dhan iyo magaalada Beledweyneba ah. Bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Sheekh, waxaan joogaa Xamar. Waxaan salaamayaa ekis Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo adiga dhammaan iyo reer Horseed oo dhan aan salaamayaa. Walaal, waxaan ahay qof kamid bahda reer Beledweyne oo maxay ahayd dumar horaan kasoo tegay, intaan Xamara wax ka bartay. Waqtigan dadka hadda jooga Beledweyne waa naga nasiib badan yihiin oo hadda magaaladooda tacliin ugu tagtay sida madrasada Horseed oo kale. Annaga laakiin waa soo dhoofnay oo Xamaraa nimid. Hadda moogta Xamar waxaa waxbarasho dugsar jaamacad in loo yimaado, dugsar looma yimaado. Marka waxaan leeyahay dadkaasaan u bogaadinayaa. Waxaan kamid aad baan ugu faraxsanahay, barnaamij lagu farxa wax weyn waaye, waa barnaamij intaan fiirsanayno kuwii ugu khayrka badnaay oon aragno waaye.
Aad iyo aad. Maxamed Sheekh, adigoo arday baa tahay haddaba Xamar jooga, waa ka go-aan malaynayaa.
Maxamed iyo ardayda dhammaan runtii Soomaaliyeed ee waxbarataba aad baan u salaameynaa. Waxaan kaloo runtii boorinayaa populationka Soomaaliya iyadoo lagu qiyaaso 70% inay tahay in dhallinyaradaasi ay waxbarashada ku dadaalaan, inay ogaadaan hogaamiyayaashii berito inay yihiin mustaqbalka. Iyo barnaamijka Daldhis iyo waxa aan boorinaynana muhiimaddu waxa weeye dhallinyaradaas in la dhiso mustaqbal heerle ay tiigsadaan oo ay noqdaan hogaamiyayaashii berito oo ay Afrika la tartamaan oo aanu kaalimaha hore ka galno meelo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarkaba ah. Bal qof ku xiga ayaan u gudbaya. Ahlo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ma ismaqlayno qofkaas. Cabdiraxmaan, runtii dadku aad bay barnaamijka ugu faraxsan yihiin. Waa gebagabadii. Waa maxay baaqaaga ku aadan kow qurbo joogta iyo ka qayb qaadashada iskuulka Horseed?
Waxaan leeyahay marka hore hala aado waxbarasho, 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 education, education, education. Waayo education waa iftiin, waxbarasho. Qurba joogtana waxaan leeyahay waktigiina inta badan waxaad ku lumisaan dalkiina inaad wax ka qabataan, uguna horeyso waxbarashada. Waayo haddii aad waxbarashada ka dhistaan, qofka asaa is soo saaraya. Haddii kale wuxuu noqonayaa dependent noloshaada, ku dhahay $100 iisoo dir, $50 iisoo dir, noloshiisa inta ka hartay saas ku dhamaysanaya. Marka waxaan leeyahay qurba joogta si ay arrintan $100 iisoo dir ay u dhamaato, ay $50 iisoo dir ay u dhamaato, in ay wax baraan dadka xagga jooga. Qof walba qofkii qaraabo bari lahaa, diris bari lahaa, saaxiib bari lahaa. Waxaan leeyahay wax weyn maaragtay ka dhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa gabagabadii baan soo gaarnay. Dhinaca kale, dabcan waxbarashadu waa muhiim. Waa maxay baaqaaga ku aadan qurbo joogta gobolka oo tartan baad moodaa inuu socdo? Waxyaalaha federalismka laga faa'iiday waxaa ka mid ah cid walba waxay tiri boogahayagaan dhayanaynaa, gobolkayagaan dhisanaynaa. Reer Hiiraan dad dhiiran oo beerihii haysto, xoolihii haysta. Waa maxay baaqaaga guud oo ku aadan waxbarashada marka laga tago?
Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad walaalo ah, diris ah, ilaa aad ka dhimanaysaan saana wada joogeysaan. Meelaa Ilahay idinku wada abuuray, meelaad wada degan tihiin. Siyaasi rabo inuu idinkala leexiyo, waxbarashadiina baabi'iyo, iska ilooba. Waxbarasho u toosa, gacmaha isqabsada, walaala noqdo. Hiiraan waad ogtihiin, waa meeshii xornimada Soomaaliyeed ay ka timid, originkeeda ka timid, dadka ugu caansan ay ka yimaadeen, magac iyo sharaf ayuu Ilaahay idiin siiyey. Waxaan idin leeyahay fadhi xumi iska dhaaf. Ilaahay wuxuu idin diiday foolxumi, idin diiday ee fadhi xumi iska ilooba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaan reer Hiiraan oo dadkii Soomaaliya runtii magacyo badan ku leh baa ka yimid. Gobolka waa gobol weyn oo la yaqaana oo beerihii leh oo xoolihii leh. Dalkiina dhista ayaanu anaguna leenahay. Waxaan kaloo runtii aan mar kalaad u mahadcelinayaa shirkadda Amal Express oo barnaamijka noo fududeysa mar walba. Waxaa naga xasuusinaa wiiga soo socda inaan kusoo wajahanahay magaalada Gaalkacyo iyo isbitaalka weyn ee mental hospitalka ee Dhagacad ee General Hospital, insha Allah. Halkaasaanu warbixino idinkaga hayno iyo doorka laga qaadanayo. Waxaan kaloo xasuusinaynaa bahda Daldhis haddaan nahay runtii inay abaaro badan waddanka ka jiraan, dadku ha ka qayb qaataan, ha loo isku daya in dadkii la taageero. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo Somaliland iyo gidigna waxaan leenahay meel aad joogtaan, shacabka iyo dadka iyo dadkuwa gidigin garbaha isqabsada, war dhulka ha la dhisto, war meesha ha laga kaco. Waad ujeedaan bahdilada ka dhacaya meelaha qaarkood sida Soomaalida loo tirid garaynayo. Ayahena aan ka tashano. Waa Daldhis iyo Siciid Fadhiyo dhinaca farsamada iyo aniga martideedu aada u mahadsan. Tani kulankeena dambe, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.